Dadkii shacabka reer Somaliland ku nool, qurbajooga dalkan UK ku noole, sanadkaa may tegin wadankii, may tegin. Maxay u tegi waayeen? Waa e-visada, madaxweyne. Maxaa le waan ictiraaf. War ictiraaf haddaa haysano, maxaa e-visa la saaro? Laakiin maxaa umalaysaa hooyada shan caruur wadata oo laga rabo viiso? Waxaa ogtiin dadkeena reer Somaliland oo xataa meydkooda qaadan kari waayay qurbaha ku dhintay. Dad badan oo madax baa jira oo ku dhintay Maraykan iyo ma UK ma Yurubta kale. Waxay noqotay inay dadkooda ku aasaan. Waxaa ka mid a magaalada Boorama iyo Dila udhexaysa, qurbajoog baa bixiyey dowladdii Sinaayo 45%. Waxaana dadka lacagta soo aruuriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka reer Somaliland, aad iyo aad baan iin salaamayaa, khaasatan jaalada reer UK inta muuqaalka taqaana, aad baan idin salaamayaa. Saddex arrin baan rabaa inaan ka hadlo oo maalmaha ka jira dalkeena hooyo. Arrinka koowaad waxaa weeye caafimaadka, oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland maalin dhaweed dad caafimaad dare oo keliya laga hayay, rag iyo dumar iskugu jiray, oo dhaliil usoo jeediyey xukuumadda. Meeshii xukuumadda dhaliishii muxuu ahaa ka jawaabi lahayd oo de si aadoo ilbaxsan, xukuumadda waxaa ogtihiin maanta madaxweynaha joogay, madaxweyne mucaarad iyo mucaafid labadaba madaxweyne u yihiin. Laakiin dhibka waxaa weeyaan dowladda dhibka haysta, ficil iyo muxuu ahaa iyo xukuumadda horaa ka dambeysa iyo fuustaa lasoo reexiyo. Wasiirka intuu meeshii dadka la kulmi lahaa, dadka dhaliisha usoo jeeday, isaga wasiirka caafimaadka buus markiiba miidiyaha ka jawaabay, sidii dee mataqaana YouTube camala oo dee dadkan TikTok amaan isku jawaabo oo maag isku qaatay. Marka uu isilo wasiirka inuu xil dhan hayo, wasiir caafimaad hayay, weliba shaqadiisa ahayd. Haddana madaxweynihii dhibka haystay, madaxweynihii isagana intuu saxi lahaa wasiirkii, maxaa dhibkii wasiirka, qaladka wasiirka sameey intuu saxi lahaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne wuxuu la kulmay in yaroo kooban oo waa garanaysaa qof kastoo aqli leh. Maanta hadduu madaxweynaha waddankana joogo dalka UK, hadduu wasiirka waxaa ku dhaqmi lahaa, wasiirka shaqada laga burin lahaa. Hadduu isaga is casilo, gaaladan badanku is casilaan dowladdan waddanka ku noole, hadduu isaga is casilin lahaa, dee madaxweynaha ceerin lahaa. Laakiin dhibka waxaa weeye meesha waa Africa oo waxa dareen ma jiro. Muxuu qofka isma dhibka waxaa weeye waa meesha iska Afrika la yaabin. Laakiin dhibka waxaa weeye madaxweyne intuu meesha isagana wasiirkiisa alisa, xataa wasiir hadduu ceerinin uu isagii dadku iskugu yeeri lahaa, dadkii taabday, dadkii miidiya ka hadlay, muu sameyn. Wuxuu la kulmay in yaroo af qofa, uu yiri: "Maxaa caafimaadkiina ka warrama, sidee tihiin?" War madaxweyne, arrinkaas lagama baahnayn. Way fiican tahay, waa si fiican waa samaysay, laakiin dhibka waxaa weeyaan dadkii miidiya ka hadla inaad la kulmanteen madaxweyne, dadkii dhaliisha soo jeediyey oo dhe xanuunkaasaa nahaya. Qofku waa bini'aadan, yaa bini'aadankana badanka waxyaalo kale been way ka sheegaan, laakiin uma malaya caafimaadka inay been ka sheegaan qof bini'aadan, because qof hadduu been caafimaad ka sheego, dabe qofku way ku dhici karta, Ilaahay dhab uga dhigi karaa. Marka madaxweyne, arrinkaas waa ku fashilmantay, waan kugu dhaliilayaa. Haddana dhibka waxaa weeye madaxweynaha haysta, madaxweynaha wuxuu joogaa maanta 20 bilood, labadii sano 4 bilood baa ugu hartay. 20-kaa bilood uu joogo madaxweynaha Somaliland, 3 bilood ka badan waddanka muu joogin. Taasna waa dastuur jebin, madaxweyne. Markasta waxaa leeyahay arrin baa soo socda, madaxweynihii u baxay, yaa madaxweynihii dhuumashu ku baxay. Adhown waxaa arkaysaa madaxweynaha safaaraddan la kulmay Nairobi, safaaraddan waa sabab la kulmay. Aniga waddanka UK ku noola, caasimadda London weyn, maanta safaarad kasta u tegi karaa, safiir kasta waan u tegi karaa. Iska daa safiir, xildhibaanka xaafadda laga soo doortay waa arki karaa, meerka magaalada London aan u tegi karaa, aan sawir la soo geli karaa. Waraadar, waxaas dowlad maa, madaxweyne. Dadka u sheeg meeshaa tegaysa. Madaxweynihii hore muu bixi jiray, laakiin markuu meel tegaya wax buu sheegi jiray. Marka dhibka xukuumadda ka jirta waxaa weeye ficil baa ku jira. Dee adaya ficilkaas ka daaya. Ani waan dadka waxaan taageersanay, dadka waxaan idin soo ololeeyey, dadka waxaan 8 sano idin shaqeynay mucaaradka markaan ahayn. Laakiin hadda maalintaan ogaaday inaan waxaan ku dhaqmasaan oo ficil ku jirtaan, oo ku jirtaan dhaqaalo aruursi, oo ku jirtaan guryo dhista. Dadka waxay nii doorteen madaxweyne Muuse Bixi uu tegey, waqtigiisa uu qaatay, 2 sanaa la doortay, dib buu doorasho uga doorashada waa laga helay, wuxuu qabtay khayr iyo shar uu tegey madaxweynahaas. Madaxweynaha khayr baan u rajeynaynaa. Laakiin maanta madaxweyne Ciro, anaa waddanka jooga maanta, anaa dadka ku doortay, anay dadka. Haddana dhibka waxaa weye maalin qurba joog baa la kulantay. So markii intaa qurba jeedis Leicester baasu markiiba iridda gadaal lagaa saaray. War waxaas dowlad maa, madaxweyne. Dadkan waa dadka shalay u taabcanaysa. Khaasatan aniga waxaan dadka magaalada London ku noole, maalin kastaasaa noo soo wici jirteen, lacag noo soo aruuriya dhihi jirteen. War dadkan aniga lacag nagama rabno. Weliba dadka reer qurbajoog badanka ma Maraykan ku noolaadaan, ma UK ku noolaadaan, dadka dad wax naga rabo male. Dadka waxay leeyihin isbeddel fiicanaa waddanka ka dhacay, waxa qabta xagga caafimaadka waxa ka qabateen ma jirto.
Waxbarashada horta adarka iska daa. Wadooyinka ku ballan qaaday ma jiro, madaxweyne. Wadada Ood Weyna ku ballan qaaday, ilaa hadda ma arrin dhaqaal muxuu wax la bilaabay. Wadada Burco iyo Berbera u dhexeysa, tii muxuu ahaa Caynamo iyo u dhexeysay Burco ma jiro. Tii Boorama iyo muxuu ahaa Looyacado ilaa Jabuuti tegaysa ilaa hadda lama aragno. Tan yaroo Baki oo weliba xukuumaddii hore wadada furtay, madaxweyne Muuse Bixi xukuumaddiisa, ilaa haddana ilaa 10 wasiir baa iskugu tegaysiin, isku sawiraysiin wadada yaroo Baki. Weliba beriga waxa ku ballan qaaday inaa 4 bilood kusoo gabagabeynaysaa, ma jiro. Haddana waxaa ka mid ah, madaxweyne, dadkii shacabka reer Somaliland ku nool, qurbajooga dalkan UK ku noole, sanadkaa may tegin wadankii, may tegin. Maxay u tegi waayeen? Waa e visada, madaxweyne. Maxaa le waan ictiraaf. War ictiraaf haddaa haysano, maxaa e visa la saaray wadanka musuqmaasuqa Xasan Sheekh dowladdiisa? Maxaa waxaa lii sheegay maalin dhow MP baan la kulmay oo dadka xildhibaan oo Ingiriiska laga soo doorto. Wuxuu ii sheegay xukuumadda Somaliland inay arrinka kala shaqeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay 40% ka qaataan. Wadee maxaa war dhaqaalaha isku aruuraysi mu inaad ka fikirtaan be? War dadka qurbajooga ni imaanayo waxay bixiyaan, kasoo qaad shan qoys baa imaaday. Shantii qoys waxaa laga qaadayaa $62. Intaasoo kun bay la imaanaya. 5,000 buu qofkii wataa ma 3,000 buu wataa. Hodheelkuu kiraysanay, raashinkuu iibsanay, dhar buu iibsanaya. 3 bilood ka ugu yar wuxuu joogaa 2 bilood, ka ugu badan 3 bilood buu joogaa. Caruurahooday keenaan, ilaa Burcay tagaan, gaariyaal bay kiraystaan. Intaasoo lacag baa ka waddanka soo gelay. Dhaqaalaha ma jiro waddanka. Sicir waxaa keenay dadkiiba dadkii magaalada ku noolaa London, reer Somaliland ka soo jeeday waddankii, dee waxay iska tegeen Spain iyo Maine iyo waxay tageen Morocco iyo waxay tageen Greek iyo Turkiya iska tageen. Waxay dhacdeen visa ma bixinayno. In yar baa tagtay oo intaasna waa 1% baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaas waa ku fashinteen. E visadaas hadda ilaa sanadii bar socota. Aniga shakhsiyan berigaan waddanka imaanayay Octobartii hore de waan la dagaalay. Aniga e visa ma bixin. Imaaraadka dagaal baan la galay, Emirates Airline. Dubai markaa imaadana buuq baan kusoo koray. Laakiin maxaa umalaysaa hooyada shan caruur wadata oo laga rabo viiso? Waxaa ogtiin dadkeena reer Somaliland oo xataa meydkooda qaadan kari waayay qurbaha ku dhintay. Dad badan oo madax baa jira oo ku dhintay Maraykan iyo ma UK ma Yurubta kale. Waxay noqotay inay dadkooda ku aasaan. Marka waxaan leeyahay waddanaas hayno oo muxuu Xasan Sheekh fashilmay, dowlad cadow nagu ah oo Soomaalinimada eegeen oo weliba maanta xoog ku fadhiya kursigii baa la heshiisay, hoos kala heshiisay. Haddana waxaa noogu sheegtaan lama hadalo maalis, wadahadal nagama dhexeeyo. Marka arrinkaasna waa ku fashinteen, arrinka aad baa ku fashinteen. Marka waxaan leeyahay arrinka labada rabe inaan ka hadlo. Maalmaha waxaa ka socotay galbeedka Somaliland nabad. Xukuumaddan hogaaminaysa wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha Sandheere wuxuu iskugu yeeray odayaal. Horta nabadda waan soo dhaweynaynaa, waan kugu taageersana xukuumadda, waan ku taageerana dadka in nabad laga shaqeeyo. Laakiin dee horta nabadda maxaa ka horeysa? Inay nabarkii meesha runta la taabto soo maa wixii labti loo galo. Dhabki maxaa loo galaa? Muxuu ahaa odayaashii ugaaskii maalin dhawaan la hadlay. Ugaaskii wuxuu joogaa North America. Ugaaskii looma yeer, lagalama tashan. Ugaaskii Ciise labada ugaas inuu isku keeneen caaqiliya suldaanayaashii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, oo galbeedka Somaliland kasoo jeeday, Suldaan Wabar, Suldaan Dhawal, Suldaankii Maxamed Case, looma yeerin. Afar caaqil inta loo yeeraa haddana muxuu ahaa haddana wasiirka haddaa hela wasiir, anaa haddaa ku hadlaa wasiirka muxuu ahaa arrimaha gudaha, wasiir Sandheer, anaa haddaa shakhsiyan anaa haddaa ku hadlaa sacsillah, because 9kii bilood ugu dambeysay in badan baa wax ku dhawaaqda, wax ka xalgala male. Shaqo kastaas leeda qabo way fashiltaa. Waxaa ka mid ahaa maalintii Saylac shirka ku qabanaysaa tiri xeerka Ciise waan joojinay. Haddana waa soo noqotay, waxaa tiri xeerka Ciise waa sii daanay. Haddana haa iyo maya, ilaa ay noqotay wasiirkii warfaafinta inuu isku casilo oo dhalinyar lagu laayo. Haddana xukuumadda maanta joogta waxay ku baaqday guddi bay magacaaday oo dee arrinkii aad arrinkii ka fiirsato oo dee dhalinta la laayay waalidku si loogu soo dadku waalidku ilaa hadda way tabanayaan arrinkii. Ilaa guddiga la magacay, ilaa hadda guddigii lama soo sheegin, lama meel kolley meel laga hadlay ma arkin aniga shakhsiyan. Dadka maxkamadda mase xataa askariga wax laayay ma ciidanka qaranka ka tirsanaa ma askari boolisaa noqday, ilaa hadda muxuu ah xaq u leh isaga xataa inuu isdifaaco. Ilaa hadda arrinkii lama saas baa magtii baa la yar bixiyey, sidii baa arrinkii lagu aasay. Haddana iska daa, madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday dadkii dhaawaca inuu caafimaadkiisa qof kasta kabayo oo caafimaadkiisa mas-uulnimada isaga qaatay. Ilaa haddana ma arkin. Waxaa ogtihiin kuwaan sahayno cadow nagu haa Soomaaliya, dowladda federaalka, wasiir ka tirsan inuu dadkii dhalintii reer Boon lagu dhaawacay inuu ka bixinayay Dhaqaalihii uu xataa ilaa Indiya geeyey, ilaa Turkiga geeyaa maqlay. War waxaas waa ku fashilay, ceeb bay nagu tahay wallaahi. Somaliland niyo mamnuuc Somaliland xagee u socotaa? War xukuumad kasta imaada, xukuumaddii hore la ficiltamasaa. Weliba xukuumaddan la soo shaqeeyey waan isla arrinba, laakiin xukuumadda xukuumad ka liidata Somaliland intii jirta ma jirto. Madaxweyne waddanka joogeen, madax ku-xigeen iska muxuu ahaa, caaqil iska noqday. Haddana waxaa ogtay maalmahan laba suldaan baa isku haystay, labadaba sheeganayeen Suldaan Makaahil. War ceeb bay nagu tahay. Madaxweynaha intuu madax ku-xigeen intuu u yeeri lahaa labada nin, labada nin isaga adeer u ah, weliba waa jufadiis. Markaasuu labada nin muxuu mid la saftay labadii nin oo mid marka caaqilayaasha xirxiray. War waxaas ceeb bay kuu tahay, madaxa ku-xigeen. Dadka waxay kuu doorteen horumar bay kuu doorteen, codka ugu badnaa baa lagu siiyey gobolka. Laba jeer bay gobolkaas galbeedka Somaliland, gobolka Awdal iyo Salal, codka ugu badnaa labada jeer bay ku siiyey. Labada jeer aad tartamtay, madaxa ku-xigeen Somaliland intii jirtay labada jeer codka ugu badnaa la siyaaraa jira. Laakiin de ilaa hadda codka meel u tegay dadku way siyaabiin. Dadkii ku doortay wax horumara ma jiro. Dadkaa dooratay dad aqoon leh maaha. Waxaa ka mid ah agaasimaha muxuu ahaa, waa ogeed beri dhow agaasimo hadlaya, meelaha ka hadlaya media oo dhahay dadka Falastiin baan kusoo celinaynaa, Hargeysaan keenaynaayo. Waxaas waa ceeb. Haddana agaasimo weli uu joogaa, ilaa hadda xilka lagama qaadan. Weliba shaksiyan madaxweynahan laba madaxweyne alaa shaksiyan ninkaas gacantaada ku dooratay, weliba usu magaalada ahaan jirtay, magaalada Birmingham. Waxaa ka mid a maareeyahan shalay hadlayay oo dadka qurbajooga eedeynayay oo qurbajoog ku sheegay dad waxaa nolosha ka dhaceen. Waxaan u sheegayaa horta maareeyaha kolley dee ma garanayna muxuu ahaa baaritaan badan samaysay, 95% qurbajoog Somaliland dadka iyakaa biila. Waxay caafimaadka hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto dhalinyarta waxbarashada jaamacadda laga saaraya waalidkooda. Aniga shaqsiyana arkaysa waxaa hadayaasha waxaa ka mid ah caruurtooda xaggaasi geysteen, caruurtooda xaggaasi nolol ka dhaceen, qabyaalad bay kala wadaan. War dadka qurbajoog qabyaalad ma wadaan. Aniga shaqsiyana arkaysi intaasu qoys baan biilaa, reerkeeda Hargeysa degan, caruur aan dhalaa degan, qaraabadeeda degan, maadereesheeda degan, imaamtayaashee baa degan. War dadkaas anaga waxaan la rabnaa nabad baan la rabnaa. Anaga wax nagama baahno, shaqo nagama baahno, waan shaqaysanaa. Waxaa ka mid a magaalada Boorama iyo Dila udhexaysa qurbajoog baa bixiyey dowladdii Sinaay 45%. Waxaana dadka lacagta soo aruuriyey. Hadayaasha waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa taxi bay wataanayo noo. Horta ma ogtahay maarey, aan kuu sheegay, taxi si lagu qaato waddankan iska daa taxi license gaariyana wadati, saddex imtixaan baa u marata dalkan UK ku noole: reading, writing iyo speaking. Kabacdi baan gacanta lagu dhiibayaa daruurada, haddana dib loo sii eegayaa. Meesha maxaa u haystay Boorama, Hargeysa oo musuqmaasuq qofka gaariga iska wato? War adeer, dadka xishoo baan ku leeyahay. Haddana waxaa la yaabanahay maanta labada nin kaastirayaan qurba jooga. Madaxweyne Ciro Finland buu ku noolaa dhowr iyo toban sano. Faysal Cali Waraabe baa xisbigiisa beriga gacanta soo qabsay, xildhibaan Berbere laga doortay. Ma ogtay inuu bus driver ahaa? Madax ku-xigeenka maanta ku magacaabay baa qurba jooga oo shalay ugu dambeysaan soo dhaweyn, qurbaan kusoo dhaweynayn. Walaal, dadka xishoo baan ku leeyahay. 3 milyan, 300 oo milyan bay bixisaa dadka jaaliyadda reer Somaliland ku nool Yurubta, America. Waxaa ogtihiin Donald Trump muxuu Soomaali dagaal ugu qaaday? Dadka wuxuu malay cusuuri maaha, waa dhaqaalo. Wuxuu soo ogaaday dowladda Maraykan waxay ogaatay Soomaalida ku nool Maraykan inay 1 bilyan diraan. Soomaalida waxaan ka hadlaya Soomaaliya ku nool, Kenya ku nool, NFD, Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Soomaalida ku nool Maraykan 1 bilyan bay sanadkii diraan. UK na horta hadalka iska daa. Marka adeer, waxaan ku leeyahay koley da aqoon haddii aqoon kuu geysay ma hadalka maa ku hadleen, aqoon daraa kuu geysay. Waa nasiib xumo Somaliland ka jirta mooti. Nin dhanoo maareeya injineerna meela ku tahay ma arkin baniyo shaksiyan anoo dee ku muxuu ahaa arrinkaas arrin aada uga xumooyaan. Ilaa xalay dadkii qurbajoogna way soo wacayeen arrinkaas. Waxaan leeyahay arrinkaas niyo abaaraysaa sida degdeg ugu bixi. Laakiin maxaa kaala yaabaya dee madaxweynaha maanta labadii nin ku doortaa muxuu ahaa rag badan oo dhali muxuu ahaa oo sharci jabi sameeyey baa weli iska sii jooga. Marka haddaa qurbajoog ceylinaysid, dee maalintii dhow qurbajoog may kugu soo dhaweyn lahayn Sweden? Sweden taa maalintii dhow ka imaanaysay 18 May, bishii lixaad iyo bishii toddoba shanaad, 2 bilood baad joogtay. Doontii dadka kugu soo dhaweyn qurbajooga, dadka ma noloshay ka dhaceen? Walaal, dadka xisho waan ku leeyahay. Xukuumadda insha Allah waan ka tashan doonaa. Xagga waxaan uga mahadnaqayaa muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga ka ah Oo dadkii dhaliisha kasoo jawaabay, dadkii maalintooda ku booqday isbitaalka weyn magaalada Hargeysa iyo dee muxuu ahay madaxda kale xisbiga ka tirsan oo magaalada Burco tagtay. Insha Allah Boorama naga sugaynaa insha Allah. Annaga waxaan hadda ku jirnaa inaan aruurino lacag, iska aruurino qurbajoogeena inta yaroo kooban, sida ugu dhaqso badan magaalada Boorama ugu iibino mashiin keliyaha meedha. Beri horena ugu iibinay aniga shakhsiyan dalada MG Group la yiraahdo oo beelweynta Makaahila, beesha Makaahil, beri dhaweyd waqti iibisay sanay bar ka hor mashiinkii. Marka dadkeena qurbajooga saasaa dadkeena u caawinaa wadankii jooga. Waxaan la jecelahay guul baan la jecelahay. Maanta madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga dadka ugu badnaa lacagta bixiyaan ka mid ahaa oo saa u daawo socnay, laakiin maxaa nasiib xumo, oday caaqil buu iska noqday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa insha Allahu tacaala. Sudaanka beelaha beesha Makaahil aad baan inta uga salaamayaa. Suldaan Maxamed Salamaan waxaa leeyahay in adeer war maanta Reer Nuur saa u mideynay ka shaqeen, iska daa Makaahil iyo waxaas. Reer Nuur maanta sidaa u maleynay, Reer Maxamuud Nuur waa ogtahay maanta meel kala marayaan adeerka iyo Reer Maxamuud Nuur. Maanta ka shaqeyn Reer Nuur saa u maleynay. Waxaa ogtahay 3 sano ahaa Reer Nuur daba meel iskugu imaan doona ma jiri doonto. Taa ka shaqee, haddii kale sooma dee ku soca kule. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.